Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ila jaan qaado, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Haddaad horey u samaysana waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Dhulbahanta ummadeenna maaha. Magaalada Hargeysay waxay geeyeen dhar lagu qoray qoraallo Isaaqu ay necab yihiin, sidoo kalena loo yeelay midab ay Isaaqu ka xanaaqaan. Dharkii suuqyadii Hargeysa lagu iibinayaa. Ciidankii booliska Somaliland waxay ka war heleen dharkaasi oo suuqa Hargeysa lagu gadayo ama suuqyada Hargeysa, dadkiioo dharkii iibsanaya. Maxaa ku qoran? Midabkee ayay dharkaasi leeyihiin? Hargeysa midda ka taagan ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Qodobka labaad, hogaamiyaha jabhadda SNM, waxaan ula jeedaa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, ayaa maanta waxa uu u bareeray in culimada maamulkiisa ku abtirsada Isaaq inuu dagaalka soo geliyo. Odagu maanta waa waashay. Odagii Muuse ahaa wuxuu taagan yahay culimada Somaliland ama culimada Isaaq waa inay ka fadwoodaan dagaalka lagu soo qaaday Somaliland. Waa in wadaad kastaba uu masaajidka la istaagaa hadallo baraarujin ah oo shacabka loogu talagalay, iyadoo loo fadwoonayo la leeyahay ciddii dagaalkaasi ka qayb gasha ahlu janno waaye iyo wixii lamid a. Maxuu ka dhaxli doonaa Muuse culimada uu kicinayo? Culimadana ma aqbali doonaan hadalka Muuse Biixi? Barnaamijka qodobka labaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaan ku arkaynay odayaal farakutirisa oo cuqdadaysan madaxtooyada Soomaaliya lacag ay ku siisay inay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dembi galay, Muqdishoan ka saaraynaa iyo wixii lamida. Odayaashii maalmahan waxaa ku yimid niyajab aada u xooggan kadib markii hadalkooda uu shaqayn waayey. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana way ruqsaysa, waxay tiri maanta wixii ka bilowdo waa naga fasaxantihi. Maxay tahay sababta odayaashii lacagta laga sii jiray madaxtooyada maxaa looga jaray? Maxay tahay sababta ay odayaasha u nacday madaxtooyada Villa Soomaaliya? Iyadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Dhulbahante ummadeenna maaha. Isaaqii waa waaleen, waa waaleen. Isaaqii oo dagaalkii ku jabay 90% maxaabiista ugu badanna laga hayo, hubkii lagala wareegay, ayay Dhulbahante waxay diyaariyeen dhar kalar ahaan aynan jeclaysanayn. Isaaqii joogay Hargeysa iyo Burco wuxuu ka samaysan yahay dharkan calanka SSC Khaatumo. Kowdhaha suuqii Hargeysa lagu iibinayaa. Waxaa kaloo lagu qoray oo ay ku asteeyeen dharkaasi qoraallo Isaaqu ay necab yihiin sida SSC Khaatumo, Gooja Cadde, Qalas, ka habee. Intaba waa halkudhigyadii lagu jibiyey astaamihii Isaaqa ay ku jabeen: ka habee, Gooja Cadde, Qalas, SSC Khaatumo. Booliiskii Hargeysa ayaa waxaa loo soo sheegay in suuqa la kala iibsanayo dhar isugu jira shaatiyaal, funaanado, khamiisyo calanka SSC Khaatumo laga sameeyey, macawisyo, shaatiyaal iyo funaanado qoraal lagu asteeyey oo qoraalkaasina SSC Khaatumo, Qalas, Gooja Cadde, ka habee. Waana adduunyada ereyada ugu necab yihiin waaye. Maxaa yeele waa ereyadii lagu jibiyey. Booliiskii orod, ganacsatadii xerxer, dukaan walba gal, qofka jooga xer. Ganacsatadii runtay u sheegeen, waxay yidhahdeen dharkan Hargeysa sidee lagu soo geliyey? Hargeysa sidee dharkan lagu soo geliyey? Haddiiba idinkoo taagan Hargeysa la keenay dharkii, annagu waxaanu nahay ganacsata, maxaa naga galay qoraallada ku qoran? Yaa iibinaya? Ganacsato Isaaqa. Yaa iibinaya? Ganacsato Garxajis ah. Waa Isaaqii gudihii. Qof Dhulbahantaa kuma iibinayo gudaha Hargeysa dharkaas iyo qoraallada lagu asteeyaba. Marka meeshaa markay arrino marayso, waxaa noo wada muuqda reerkan Dhulbahante meel aad uga badbaadayso oo ay kaaga harayaan malaha. Adaa faraha la galay, adaa dhibaatada u geystay, way kaa aargoosan doonaan.
Weliba maanta in Hargeysa gudihii astaamihii SSC Khaatumo la geeyey, micnaheedu muxuu yahay? Hargeysaba in gacanta lagu hayo. Bal ilahan idinku dhaariyey, qalaska ka yimid Laascaanood ee dhar geeyey magaalada Hargeysa, bal awooddaas eega, oo weliba suurto geliyey inuu dharkaasi ka sii iibiyo ganacsato Isaaqa, oo maanta booliisku uu raadinayo war yaa iibinayey, war maxaa loo iibinayey, war yaa keenay, maxaa loo iibinayaa iyo yaa iibinaya, waxaa ka horeeya yaa Hargeysa keenay. Maanta waxay marayaan Dhulbahante in suuqii Hargeysa wax alla iyo waxay doonaan inay ka samaystaan. Xaaladdu halkaasay taagantahay. Odagii Muuse Biixi ah ciidan xumaa ku dhacday. Arrintii Etoobiya waa lagu fashilmay. Etoobiyaan bad siinaynaa iyo Etoobiya noo imaanaysa dhul Dhulbahantay qabsan doonaan iyo waxaasoo dhan way isku soo dhammaadeen. Madadaalo shacabka Hargeysa iyo Burco lagu sii madadaaliyana male. Waa kuwan iibinaya dharka SSC Khaatumo ay ku qoran tahay, waa kuwa iibinaya dharka lagu soo asteeyey qoraalada Gooja Cadde. Hadduu Alla kuu idmaayo qalas, hadduu Alla kuu idmaayo ka habee SSC, qoraallo ay ku qoran tahay dhar lagu asteeyey. Maanta ganacsatada suuqa ku iibinaysa waa Isaaq. Marka Isaaqu hadda waxaad moodaa runtiiba way ogaadeen in ay awooddoodii la maquuniyana way ogaadeen. Maanta cid ay ka qarsoon tahay malaha. Marka wuxuu sameeyey ninkii Muuse ahaa, si mar kale shacabka loo sii qaldo, culimadii ayuu kulan la qaatay, kulan afura. Mar alle markay isla afureen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo culimadii Somalilandba, wuxuu ku yidhi ciidankii iyo shacabkii halgan bay ku jiraan. Haye, halganka Somaliland waxay ka jiifaa dhanka culimada. Haye, waxaan idinka rabaa inaad fadwootaan oo tidhaahdaan dagaalka lagu difaacayo Somaliland janna lagu gelayaa. Ko qofka maanta Somaliland difaacaya xaq buu ku taagan yahay. In cadowga Somaliland dhiigooda la daadiyo waa xaq. Culimada wuxuu yiri inaad intaas dhahdaan ayaan idinka rabaa, dagaalkana soo gala. Sheekh dambe oo dhexdhexaad ka noqon kara ma jiro. Waa in wadaadka Hargeysa iyo Burco jooga uu u hadlo sida midka marfashka jooga ee muqayilka ah inuu u hadlo, xaqdarro inuu ku baaqo wadaadka. Culimadii markuu hadalka u dhameeyey, waxaa ka muuqday hadalka Muuse Biixi inuu handadayo culimadii Hargeysa iyo Burco. Qayb culimada ka mid ah waxay la xiriireen odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, waxay yidhahdeen maanta in Habar Awal ay nagu handado haddaan la fadwoon oon dagaalka Somaliland la dhihin janna lagu gelayaa, kuma noolaanaysaan Hargeysa iyo Burco, midna qabata ma ah. Culimadii, siyaasiyiintoodii iyo qabiiladoodii bay la xiriireen. Waxay yidhahdeen annagu dad culamaan nahay, ma rabno arrimahan inaan faragelino, siyaasiyiinaan leenahay, siyaasiyiinteenna hawshaasi shaqadeeda leh, annagu dad Ilaahay iyo diinkiisa haystaan nahay, ummaddan Soomaaliyeedna baraarujiya. Marka annagu ma dhihi karno weerar lagu qaado Samarona janno lagu gelayaa, dagaal lagu qaado Ciise ayaa janno lagu gelayaa, dagaal lagu qaado Dhulbahantaa janno lagu gelayaa, annagu ma dhihi karno. Muuse meeshaasay ka mareen. Waayahay, wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maalmahan waxaad arkayseen odayaal tiro yar oo lahaa Farmaajo ha nooga baxo magaalada, annaga Hawiyaan nahay, Farmaajo dhibaatuu noo geystay, Muqdishona lama joogayo, kuwii jaahiliinta ahaa. Haddaba madaxtooyadu markay aragtay nimankan inaysan waxba kusoo kordhin karin siyaasadooda, markay madaxtooyada aragtay inaysan jirin qof Hawiye ah oo hadalkooda dhegeysanaya, markay madaxtooyadu aragtay in aynan shacabka magaalada Muqdisho baraaruji karin, odayaashii waa la iska fasaxay. Waxaa lagu yidhi lacag damboon idin siinayna male, cid ee idin taageersan waa weynay, warbaahintii wariyaashii Hawiye way idinka soo horjeedaan, odayaashii Hawiye idinka soo horjeedo, Soomaalidii kale ee deganeed Muqdisho idinka soo horjeeda. Annagu waxaan islahayn 2 maalin 3 maalin kacdo shacab baa dhacaya. Dhowr mar baad hadasheen, dhowr mar baad Farmaajo wax ka sheegteen, dhowr mar baad tidhaahdeen dadkeenu laayay ha la kaco. Cid kacaysa iyo qof idin taageersan oo bannaanka taagan waa weynay, sidaa darteed waa naga fasaxantihiin. Odayaashii iyo madaxtooyadii waa kala tageen. Oday kasta ay madaxtooyada kasoo dhex hadasho Annagu waa ka shafaynaa, anigu bannaankaan keenayaa. Midna waa ballan hadduu Ilaahay idmo, adiguna igu garab istaag muuqaal kasta, video kasta inaad like saarto, meel walbay Damujidiid gasho iyo cid walbay kasoo dhex hadasho, Cabdullaahi Balwaan tooshka la dul istaagaya. Mar kastana ogaada, anigu shacab baan haystaa, ummaddaydaan kalsooni ku qabaa, qof Soomaaliyeed oo ummadda oo idil isugu mid tahay baan ahay. Haddii tooshka aan wato iyo dabagalka uu u dhaco sida hadda socota, bulshada daawanaysa barnaamijkana like iyo share ee ila garab istaagto, waan hubaa Damujidiid waa ka adkaanaynaa. Aniguna kama daali doono, adigana ha ka daalin videoga inaad like saarto, siina share garayso. Odayaashii iyo madaxtooyadii waa kala tageen. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.